Nin kasta oo isoo doona aabbahay ayaa ii diida. Waxaan ahay gabadh dhallinyaraa, qurux badan, waxbaratay, jaamacaddii dhammaysay, faamili qurux badan kasoo jeeda, si wanaagsan loo barbaariyey, diin iyo maadiba laga dhisay. Aabbaha ayaa markaan dee arkin inaan guur gaadhay ayuu u yeedhay. Markaasa waxay igu yidhi deedna, aabbo, ninkaa doontana la sheekayso, laakiin ninka markaad sheekada soo dhammaysataan ii soo dir. Hal su'aal baan weydiinayaa, halkaa su'aal hadduu iiga jawaabo hadda waan ku siinayaa. Markaa haye bay tiri aabbo, ma intaasaa dhib leh? Nin doctora oo jaamacad dibadda kasoo qalin jabiyey, intaasoo dee adduunyo idin haysto, maarata brofeseera ma see loo cisaynayo ayay gabadha isbarteen, isna soo caashiq maadaama gabar qurux badneed ahayd. Ninkii bay heshiiyeen. Aabbahay soomar bay ku tiri. Aabihii buu tegey. Deedna aabihii ayaa waxuu ku yidhi deedna su'aashii buu weydiiyey. Markaasuu ku yidhi, gabadheedu ma qalantida, iska tag. Haddana nin kale culamaa oo faamiligooda ayaa gabadha isbarteen, way sheekaysteen, way heshiiyeen. Aabaheed baa u dirtay, aabihii baa su'aashii weydiiyey. Wuxuu yidhi, gabadheedu ma qalantida, iska tag sheekh. Sidii unbay ku wada ninka isbartaanba ee iska heshaba aabaheed bay dirtaa, aabaheedna wuu ka fasaxaa. Gabadhii iyo hooyadeed iyo reerkii cuqdad baa loo qaaday. Wadaadkii waxaa la yiri, ninkan wuxuu doonayaa inay gabadhu xaafadda una shaqayso, shaqaale ka ahaatee, inay guursato reer yeelataba ma doonayo. Aabihii, gabadhiina aabaheed weyn la colooday, way nacday iyo hooyadeedba. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nin iska dhalinyaraa oon dee markaa waxbaba haysano, iska sabool ahaa oo dadka nolol maalmeedkooda soo dhacsadaa ayaa gabadhii u yimid oo aad u jeclaaday. Markaas wuxuu ku yidhi, dan inaan ku guursan doonaa ka mabayna hadal baa usii gelin xawniyo haadhe, may doonaysaa inay guursato? Haa, aabbahay soo mar, hadduu ii ka ogolaana waan ku ogolay. Waayahay buu yidhi. Aabihii buu tegayoo aabihii su'aashii dee ma garanaysaa ayuu weydiiyey. Su'aashii siduu rabay oo uga jawaabay. Markaasuu yidhi, gabadhaydii waan ku siiyey. Gabadhii ayaa dana wuxuu ku yidhi aabbaha way kaa siiyey. Aabihiina wuxuu ku yidhi, aabba, waan kuugu duceeyey, ninkan baa ah ninkii ku qalmay. Gabadh ayadoo isxumaynaysa oo le, aabbaha muxuu intii oo nina nolosha iyo cilmiga dhaqa wix muxuu kuugu diiday uu kan kuugu ogolaaday? Aabba kan baan kuugu duceeyey. Si qurux badan baa loo hoyiyey, noloshoodii ayay iska haysteen, ciyaal bay isu dhaleen. 25 sano kadib guurkeedii ayuu aabaheed dhintay. Aabaheed markuu dhintay, qabrigeedii markii la aasitaankii laga soo dareeray ayaa deedna haweeneydii oo ninkii intuu aabaheed si fiican la soo aasay, uu ilmada ka tirtirayo, uu aamusiinayo oo uu samirsiinayo, ayaa deedna oo laabta ku haya ayaa waxay ku tiri, hebelow, weligaa ayaa Allah waxaan ku weydiin jiray su'aashu aabahay ku weydiiyey iyo waxay ahayd iyo waxaad kaga jawaabtay ee uu aniga igu kaasiiyey, ragga kale igu diidi jiray, maa ii sheegi jirin? Markaasuu yidhi, maanta la gaadho waqtigan kuu sheegi lahaa. Markaasay tiri, haye, ee ii sheeg. Markaas wuxuu ku yidhi deedna, aabaha hal su'aal buu i weydiiyo, wuxuu igu yidhi, marka aan dhinto, inta aan noolaa gabadheeda anaaba wax tari kare, marka aan dhinto gabadheeda maxaad u samayn? Ana waxaan ku yidhi deedna, waxaan ugu naxariisan doonaa una ilaalin doonaa heer aanay gabadhaadu dareemin inuu aabaheed ka maqan yahay, yacni ayna ilin u shubin. Hadduu aabaheed joogi lahaa tan iyo tan maan lagu samayn lahay. Yani waan ilaalinayaayo, saasaan ugu naxariisanayaa. Markaan kelmaddaas iga soo baxday ayuu iga sheekeeyey raggii horeeto inuu nin kasta dhihi jiray, intaasoo guri baan u samaynayaa, dahab baan qoorta u sudhayaa, intaasoo lacagaan ka bixinaya. Deedna aabahana uu arkayey adduunyada wax yaallo oo dhan in aanay ku goyn karaynin, laakiin naxariistu ay tahay wuxuu kugu siin karaya nin kaleeto, nin kuu naxariisanaya taa waxaas. Saas ayuu aabahay u siiyey, uu kaa siiyey. Deedna markaasaa waxay tidhi, 25 sano ayaad i qabtay, weligay iyo Allahay hagardaamo, ficiltan iyo silcin iyo dhibaato hal maalin kaalamaana kulmin. Alaalaha ballantii aabbahay waad oofisay. Axbaabi, xigmadda iyo cashirka aan ka qaadanayno qisadu waxa weeyaan, gabadhay, waxaa tahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkii cibaadooyinku ku lahaa waqti ka mida nolosheeda bil qudha aan laga wada yeelanin, ee marmar ka mid a bisha dhex bil kasta dhexdeeda 75 cibaadadii laga dhaafayo. Taasuna waxaa weeyaan baahida aad u qabto naxariis iyo cid ku ilaaliso. Adduunyo oo dhan haddii la isu geeyo hal neef ma geyso, adiguna kuwaasa ka mid tahay, kuma goyn karayso. Waxaad samaysaa, waxaad wax ku doorataa qofkii kuu naxariisan karaya xaaladaha aad baahan tahay. Naxariis ku doora guurka, naxariis iyo diin isla socda guurka ku doorta. Ninowna hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadh gacantaada soo geliyo, u naxariiso, si wanaagsan u hayso ama si wanaagsan u dir.